Waayo, sababtoo ah ruqar baa laya ninkii lahaaye dabada hayo ma kacdo. Isimadiiba cid walba inooga horeeya iyo kuwo ka hooseeya oo cuqaal sheegta iyo tiim lagu soo faafiyey social mediaha oo 24-ka saacaad arkaysid iyagoo reer Waqooyi Bari kala guraya, kala aflagaadaynaya, meegag u haysta ama meegag isugu haya, oo aadan marnaba arkayn cid kale oo cadow ah ama cid kale oo reer Waqooyi Bari ahayn iyagoo wax dhahaya ama iyagoo wax ka sheegaya. Wanimayow, dad fara badan oo saasa baa jira. Saxaafadaasaa la sameeyey, wax aad loo buunbuuninayaana waa, maxaan ku dhahaa, saxaafad. Nimayow, marka reer Waqooyi Bariyow, dhammaanteen innaga oo isku tiirsan xagga saxaafadda, xagga, maxaan ku dhahaa, isimada, xagga qolyahan reer Waqooyi Bari kala gurayaba, fiiro gaara aynu u yeelano. Sidoo kale madaxda reer Waqooyi Bari, yacni waa inaynu ku dhiirigelinno isimadan haddii caqabadda ay ku hayaan inay bulshada u soo bandhigaan reer Waqooyi Bari, shacabka in loo soo bandhigo, runta la sheego, qofkii laga shaqayn lahayo dowladdu ka shaqayn laadahay farta in dadka loogu fiiqo, annagaa iska qabanayne. Waa mahadsantiin, waan salaamaya.
Inta aan daaro haddaba. Inta aan daaro.
Habar Suxufi Cabdikariin aan ma siinaa wax yar?
Halkaa mar aan daaro, mobilka iga tegaye.
Haye.
Cabdikariin oo qaado, abti, qaado, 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 qaado.
Maya, maya, taleefanka hadduu kaa tagayo ku soco, habar yar.
May, waxaan daari lahaa maamadii hadda gabadhu sheegaysay oo ooyeysay maanta reer Galmudug, Galmudug kasoo reer Puntland hagaa ka ooyeysay. In yar.
War Suldaan Saalaxoo, dee maamada abti xaflad baa lagu yidhi khasab ku kaale, lacagta qaadhaankana ee xafladana bixi khasab.
Abti, intaa shacabka ma dhegeysayaa? Bal maya, sida saacadka loo baryayo ya ma daara suxufi intaa.
Inaad irtaar waa.
Walaalahay wey, habeen dambe waa tagaa, habeen ku xiga waxaa tagaa Galmudug. Maxaa la yidhahdaa dabaaldegeeda? Waa walaalahay, dhiiggayga waa laga soo helaya, Bargudura dhiiggayga laga helaya. Laakiin day, bal fiiri waxa ay samaynaya. Qof inta aniga i qaribay aa iyaga dhinacooda u galaaya, markaasna ma celin karno, ma celin karno, af miya ah, ma celin karno. Bal aniga nin ha ii soo galo, bal aniga nin intuu kusoo gabagabeeya bal ha ii soo galo. Walaalayaal, af miya? Ilaahay idinku dhaarshe, Ilaahay idinku dhaarshe, ma afba afka kala qaadi mayno. Odayaasha Hawiyaha noo yimaadaan, ha u yimaadaan dini waxay nimanku sameeyeen dadka laiskugu diraayo. Maxaa ninkan aan ku haysanaa daniya? Maxaan ku haysanaa? Isu imaada adeer, hadla, na tusa bal horta waxaad noo qabanaysaan Muqdisho iyo annagoo dhan waxaad noo qabanaysaan. Debate, come, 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 debate. Adduunka debate ogolaa, come. Ha waxaasoo dhan u keenaya waa Xasan iyo Dani ay kala fogeynayaan dadkan Daarood, barakayaasha Daarood. Please, isu keena, isu keena. How dheer, how dheer.
Lillahi wa inna ilaihi Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aniga ma dhaafo odayaasha.
War Saalaxow naga qabo, war Saalaxow naga qabo.
Awrka baa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waan damiyey, waan damiyey, waan damiyey ma
War Saalaxow naga, war naga qaba qaraaca.
Waxaan ma run baa mise waa iidhe?
Maxkamad noo saar Saalaxo, waxaan ka codsanayaa guddoomiye Suldaan inaa G77 maxkamad saartid kusoo
Inaad muudii gal, muudii gal, muudii gal.
Da da arka da, arka da, haye, soco.
Maya, aarka waa ku celinaya, waa ku celinaya, waa ku celinaya, laakiin
Nin baa habarya salaamaya G77 waayahan adag baan salaamaya.
Ah, salaam, salaam walaalo.
Abti, long time, waa salaamaya aarka.
Arka soo dhawo, abti Cali.
Salaamullah, arka soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Cabdikariin oo inaad soo dhawow.
Cabdikariim suxufi baa reer Waqooyi Bari, soo dhawo Cabdikariim.
Aad baan naadir ku salaamay, aad baan ku salaamay Balqiisa, asxaabta nala saaran dhammaan
Salaam sare inaadeer.
Reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeed inta kale hoos inaga dhegeysanaysa. Waa mahadsantahay naadeer hadalka aad ii dhiibteen. Horta waxaan rabaa de wixii wara aan hayo oo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Laakiin waxaan rabaa inaan qodob rabo inaan ka hormariyo. Horta anigu meelahan markaan reer Waqooyi Bari imaado waxaad moodeysaa, waxaan aad ula yaabaa dadkeenna qaar badanoo waxaa jira anigu dadka ay dhegeystaan oo idaacadaha ay ku xidhayeen garama maayo. Waxaad moodeysaa intaas canaaniga ma aha, laakiin absolutely waxaad moodaa mararka qaarkood dee meelo kale inay ku xidhan yihiin, annagaba nala joogin.
Warka meelay ka keenaan garan maysid, wax uun iyagoo hadal haya unbaad aad ula yaabaysa. Warwarka annaga deegaanka cid nooga waroon maanta ma lehe. Wararkan xagaad ka keensataan horta? Ma waxaad jeebkiina ka keentaan mise waxa warka cadowga uu meelaha la wareegayo unbaad iska soo koobi garaysataan? Dadkeenna 90% waxay u baahan yihiin la update gareeyo. Anugu aad baan ula yaabay, inkastoo dadku inta badan ay social media hadda joogaan oo 90% ay waaqiciga iyo siyaasadda gobolka ay la socdaan. Intaas horta waa iga qodob. Waxaan hadalkaa uga socdaa hadal ninkii dhallinyarada iga horreeyey wuxuu lahaa garaado iyo arrimo noocaas uu ka hadlay. Garaadada reer Waqooyi Bari waa garaado sharaf leh, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin annaga maqaamkayaga iyo dowladeenna absolutely iyo shacabkeenna inaan garaadadeenna aflagaadeyno waa midda lala doonayo, waa midda dadku inta beenta laga shubayo. Garashaaco meel cid kula kulmay, warwarkaas waa been. Dadkiina caqliga u saaxiibka ah waxay dareemayaan dadkani beenta ay shubayaan. Haddii qof page iska soo samaysto, wax iska soo qorto, ma iska aaminsan mise qofka ma weydiinsan qofku yahay? Dadka waxaad ku xidhnaataan dadka wararka saxdaa soo qora. Intaas waxaan leeyahay waa reer Waqooyi Bari, waana wax idinkana idiin fiican.
Cabdikariino, page ma leedahay adigu?
Inaadan anigu dee page-ajka saxda ah oo mar walba dadku ku xidhan yihiin, anigu hadda page waa leeyahay. Dee wixii wara oo saxana mar walba dee kolley akoonkaygana waa laga helayaa, aniguna dee cod ahaan waaba u sheegnaa. Laakiin absolutely waxaan la yaabaa war aanan hayn oo maqal baa laga yaabaa.
Akoonkaaga nagu xidh caawa si aan u follow garayno reer Waqooyi Bari, u sheeg.
Inaad dhegeyso, waxaad moodeysaa dadka reer Waqooyi Bari in 90% war aanan anagu hayn maqal inaan meelahan mararka qaarkood ugu nimaano oo aan jirin. Garaadadeennu garaado sharaf la weeye, maamulkeenna way ku xidhan yihiin, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qadiyadda guud absolutely waa muhiim waxa weeye in laga wada qayb qaato. Intaas waa iga afeef, waana mid aan jeclahay mar walba inaan halkan markaan ugu imaado. Qolkana wuxuu ka mid yahay qolalka aan inta badan imaado oo runtii dadka asxaabta ay halkan ku xidhan dee wixii wara aanu hayno la gudbino. Intaas waa intaa. Garaadaha halkan maray iyo maamul kale ay u shaqaynayaane waxaas annaga wax noo yaalla maa. Maamul buu deegaanku leeyahay, maamulkaasaa lagu dabafaylaya. Intaasoo ilmaadareyaal canaaniga ma aha, laakiin wacyigelin bay iga tahay. 90% dadka waxaad moodaysaa hadalku inuu ka dhacdhacay.
Cabdikariino, waaba ku saxan tahay inaadeer, kama baanan hadlaynba, kamaba hadalno saas oo kale.
Absolutely, inaadeer anugu Dee maba jecliba qof hebel baa halkan iyo garaad hebel baan sidana ay maamul hebel bay wax ka qaataan. Waxaas waxaa dadka propagandada meelaha ka sheegaan, anigu mana dhegeysto, dee cid nooga waroonna male deegaanka. Intaas waa intaa ilmaadeerayaal. Ma jecli wallaahi reer Waqooyi Bari mararka qaarkood haddaan qolalkooda tago, qaar baa wax senseless ah ka hadla oo haddaad aragtidooda eegtid waxaan israadaa dadku dee waxyaabahan oo kale munaasib maaha siyaasadda hadda guud ee jirta. Mana jecli dadka inaan dhaliilo, aragtidan oo lagu kala duwan yahay kolle waa laysixi karaa. Intaasoo ilmaada reer waa iga wacyigelin. Aan soo noqdo. Horta dee xaaladda deegaanka waad ka warhaysaan. Madaxweyne Cabdiqaadir shalay waa kii Laascaanood ka soo baxay, magaalada Muqdisho joogaa, Nairobi wuuna u baxaya. Runtii soo dhoweyn ballaaran oo qabanqaabadeeda hadda ay socoto baa socota. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa qoladii beesha caalamka ah ee halkaa joogtay. Arrinkii fariintii maalintii dhow ra-iisul wasaaraha usoo dhiibay uunbaa runtii hadda waxyaabihii resultiga ahaa ayuu qeyb ka yahay shirkan hadda Nairobi ka dhacayo. Xaflado ballaaran baa runtii oo Waqooyi Bari loogu dabaaldegayo sanad guuradeedii koowaad ayaa Nairobi ka dhacay. Ummad badan baa qurbaha iyo
Caawa madaxtooyada Soomaaliya, kulanka caawa madaxtooyada.
Haa, North America ka timi baa Nairobi isugu timi. Halkaa waxa weydiiyey siyaasiyiin badan oo siyaasiyiinteenii ah runtii waxay kala qayb galeen ummaddii reer Waqooyi Bari halkaa joogtay. Nairobi hadda waxay fadhi u noqotay qoladii Xalana joogtay. Waad ka warhaysaan oo Soomaaliya nimankii joogay ee UN ka ahaa ee dhaqaalaha ku bixin jiray ee la dhihi jiray beesha caalamka Soomaaliya waa ka baxayaan bilaha soo socda. Sahaydoodii iyo macnaha staffiskoodii 90% waxaad moodaysaa inay dhimeen, hantidoodiina hadda waa la xaraashaya. Madaxweyne Xasan Sheikhna wuxuu u sheegay inaan UN dalka looga baahnayn oo ay ka guuraan. Innagu haddaanu reer Waqooyi Barinahay, dee beesha Caalamka wixii laga helayey horta innaga waxaan malaynayaa Waqooyi Bari markii la sameeyey ka bacdi ayay yidhahdeen waxa waanu guurayna, annagu waaba soo dhaweynay. Dee ciddii wax ku qabtay unbay arrinkaas u daranta, waayo qoladii beesha caalamka waxaad moodaysaa Soomaaliya hadda in laysaga tegayo oo la rabo iyadu inay nabadgelyadeeda sugato, ciidankeeda dhisato, dowladnimadeeda ilaashato. Halkaasaa laysla maraya. Ciddii wax ku qabtay ayaa horta ku luufluufaysa. Annaga waxba nagama gelin. Waad aragtaanoo maanta garoonkii magaalada Laascaanood iyo deegaanada runtii dhan horumarkooda isku tashi baa la rabaa in lagu dhiso, inkastoo hadda dowlado badan ay nala shaqaynayaan oo lacagtii miiska saaran tahay garoonka lagu dhisi lahaa, oo aan uga mahad celinayna dowladda Sacuudiga ay ka mid tahay, dowladda Turkiga ay ka mid tahay. Runtii marka reer Waqooyi Bari waxaad moodaysaa in dowladda caalamiya oo international ah ay hadda Waqooyi Bari xiriir fiicanna la leeyihiin, iyagoo wixii la dhihi jiray beesha caalamka aan soo marayn oo si toosa dhaqaalaha akoonka ugu soo diraya qaybta gargaarka ama qaybta loogu talagalay horumarka ama fanka Waqooyi Bari. Marka qolada beesha caalamku hadday baxaanna, Soomaaliya iyadaa isu hadhaysa. Soomaaliya in lagu kala hagaago, lagu kala adkaado ayaa muhiimaddu tahay. Waana soo dhoweyna, annagu diyaar baan u nahay, horaanu ugu diyaar garownay, waanu u diyaarsannahay taas. Dadka iyagana waan u sheegaynaa, intooda badanna way ka warhayaan, waana xaqiiqo jirta. Intaa waxaan uga golleeya maamul goboleedo wax la yidhahdaa beriga hore dadka lagu wareeri, haddeerna waxay noqdeen jabhado niman u samaysa ama sidii qabqablayaashii Xamar joogi jiray oo kale ee xaafadda, ma garanaysaay, Bakaaraha iyo ma garanaysaay dee bartamaha xaafadda Hodan kala haystay ayay hadda u muuqdaan. Sababtoo ah ninka doonaya dowlad Soomaaliya ee madax baan ka rabaa oo leh madaxweyne Soomaaliyeed baan u tartamaya, oo haddana la leeyahay maanta ciidan Soomaaliya oo la dagaalamaya, muxuu doonaya? Iyuu ciidan u noqonaya? Iyuuse madax u noqonaya? Marka waa waxyaabaha dadka maskaxdooda ah lagu jahwareerinayo oo aan suurtagal ahayn. Sideebuu marka ninkaas madaxweyne dad Soomaaliyeed usoo hor istaagi karaa oo qadiyadda noocaas uga dhaadhicin karaa, oo waxyaabaha loojigana aanan noqon karin, dadkuna aanay dhegeysan karin? Marka waxaad moodeysaa Xasan Sheikh inuu runtii nimankii mucaaradkaa siyaasad weyn la ciyaaray, saaxadda siyaasadda ka saaray. Maanta ay han Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed u tartamaan ayna maskaxdooda marnaba ayna soo gelin. Marka halkaa waxaan leeyahay qolada beesha caalamka Soomaaliya ha ka baxeen. Cid walibana waxay ku faraxsan tahay maanta. Waad ka warhaysaan qoladii Itoobiyaanka ahaa maanta waxay ka baxeen meeshii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Ceelbuur. Waxaan leeyahay Ceelbuur yaanan odhan, muxuu ahaa, iisoo qabto magaaladii ku taallay Baydhabo dhinacan ka xigtay bay ka baxeen maanta.
Buur Xakaba miyaa?
Buur Xakaba bay ka baxeen. Absolutely. Soomaaliya marka waxaad moodeysaa in ay iyadu usu harayso oo wixii maagii hore lagu qaraaban jiray, la dhihi jiray maamul goboleed, dad baa hanti ka urursan jiray oo dhaqaale ku qabay, dad baa ku dhegan. Inagu waaba ka soo horjeeda, anigu maba jecliba maamul goboleedkan iyo waxaan la sheegayo. Absolutely. So dowlad central oo governmentiya oo very powerful ah ka fiican waxa la yidhaahdo maamul goboleed. Maamul goboleedku waxa uu curyaamiyey dowladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd. Xasan laba xiniyood ku talagalay inuu arrinkaa ku dhaqaaqo, maantana geed dheer iyo geedu fuulay wey. Anigu waa aaminsanahay dadka ku eedaynaya Daaroodka ee ele Xasan waa Hawiye. Xasan isagoo nin Hawiye abuu maanta dad badan oo muwaadiniina iska dhigaya oo Soomaaliya oo Daaroodka ka mid ah buu runtii kaga fiican yahay xagga muwaadinimada Soomaaliya marka si loo eego. Sababtoo ah maxay kusoo kordhinayaan nimanka maanta ajnabiga u cararaya ee raba in dalka la kala qaybiya ee marba goonigoosad iyo waxaan la garanayn shaatiyaashooda xidhan? Maxay dalka kusoo kordhinayaan? Absolutely waxay kusoo kordhinayaan male. Albaabkaasna hadda waa tii lasoo xidhay, dastuurkiina waa tii la bedelay. Dowladda Xasan Sheikhna inta uu hadhaya sanadka hadda ka hadhsanna processkii dadka lagu geyn lahaa doorasho qof iyo coda ayaa laga shaqaynaya. Intaas waa intaa ilmaadeerayaal. Madaxweynuhu markaa Nairobi wuxuu kula kulmayaa qolada beesha caalamka. Waxaa laygu lahaa dalka Sacuudiga u socdaa, Qatar waa tegayaa, invitation buu ka haystaa. Dowladaha aanu dariska nahay, saaxiibka laalanahayna, waanu runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Intaa in ka badanna waa laysaga soo dhowaanayaa, sababtoo ah dee Waqooyi Bari hadda waa qorax soo baxday oo maxaa la dhihi jiray, calaacal laguma qarin karo, cid walba way ka wareysaa. 2 toddobaad ka hor dad baa halkaa inoo soo fadhiyey oo waxay Ku andacoonayo lahaayeen ina Qooje markay soo tagto way soo tegayaan, iyaguna waa lagu kala yaacay. Baraankii bay ahayd Sool Bari. War maxaa isbedelay? Maamulkeennii sowkaa quruxda badan oo dhisanaya maanta aanu iskaa wax u qabso ugu dhisanayno garoomadayada iyo cid walba ay noo imaanayso halkan aanu kusoo dhaweynayno. Maxaa isbedelay? Maxay ahaayeen? Ma af baa wax lagu bedelaa? Raggii dhiigga iyo dheecaanka deegaanka u shubay baa ilaashanaye. Ma qof cadaylaa baa annagana matela? Qadiyaddu dadkay ka dhab ahayd annagay ahayd, annagaana deegaanka iyaga ilaashanayna, habarna ugama ogolin. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed weeye, wixii Soomaali ay ka go'do baan anagu ka go'naa. Intaas horta waa intaa. Waxa isbedelayna idinkaa laydin weydiinayaa, reer Waqooyi Bari haddaad tihiin. Maalmahan waxaan la yaabay dadkeenna mararka qaarkood waxbaa lagu soo dhex tuuraayo, waxaasay run moodaan oo qaataan. Absolutely waxa isbedelay male. Maamulkii intii waa ka xoog weyn yahay, waa ka qurux badan yahay, waa isku duubni xoog leh oo gudaha ah ayay arrinkaas runtii u dhalay. Intaa idinkuna markhaati baad iga tihiin oo dee idinkaa idin markhaati gashanaya. Dadkii hadda yaacayna xaafaday ku xidhan yihiin. Walaahi waxaa la ii sheegayey hoteelkii baa hadda laga loo haystaa kharashki. Ninkii Ciro ahaa ee kooxda Gacan Libaax madaxda u ahaana waxaa igu maqaalaa Nairobi waatuu halkaa u dhuuntay. Qoladii beesha caalamka buu soo beriyey oo Hargeysa waad ogtihiinoo dadkii macluul bay beerka dhulka ku haya. Dadka laydiin faaninayo waa dadka maanta Hargeysan macluushu hayso, laga soo qaylinayo, nafaqa darradu hayso, oo laleeyahay ha loo qaadhaamo. Waxay aqoonsigii ay ku sheegayeen lahaa waana la aqoonsaday, xaggee dadku aadeen? Berbere 3 habeen koronto la'aan bay ahayd, dambay ahayd, koronto kama jirto. Tuulo reer Waqooyi Barye waa day and night. Bal nimcaday dadkani haystaan oo looga sheekeynaya ka war. Dadkeenna waxaad moodaa marka waa kaafiye kala dheeri, oo magaalada dhan oo dekeda ah oo dhaqaalaha leh koronto ma jirto. Dhowr beri baa hadda lalahaa Berbere korontadii baa ka maqan. Wallaanan been uga sheegin, waa xaqiiqo jirta. Isagiina waxaa laygu lahaa Dubay buu u cararay oo Nairobi ma joogo, waa dhuuntay. Xitaa dadkiisa uma usuu sheegin le waanu ka warhaynaa Nairobi waxa ka socday. Dubay buu u cararay baa la yiri oo u dhuuntay. Qoladii meesha joogtay ee haddan kooxdan Gacan Libaaxna dadkii Hargeysa joogay halkan ku xidhnaa uma ay sheegin. Hadduu doono Xamar buu aadaya. Nimankan misaga ka warhaya? Absolutely. Marka horta siyaasadii nimankaa Gacan Libaaxeelkaa jooga albaabkii baa kusoo xidhmay. Waxa ay horumarkoodii iyo beentii iyo huhaada dadka masaakiinta lagu kharash garaynaya laa sugayna, dee albaabkii waa iska soo xidhmay. Galbeedkiina waad ka warhaysaayo, nimankii Ciise iyo Ismaaciil Cumar baa runtii gacan sarreeya oo halkaa dowlad deegaanka xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeya. Halkaana waxa weeye dad badan baa ka baxaya oo xaqiiqa ah. Qolada meesha joogtana indhahay ka qabsanaysaa, marba guddi oday yar bay u diraan la yidhahda Dhifiq ee Ciise Muuse, markaasuu yidhahda shir baan qabanay.
Saxafi, adoo raalli ah, Cabdikariim.
Inaadir kuma maqlin.
Codkaaga waa gaabtay, laguma maqlin, habar yar.
Wale ma hadda ma maqlaa?
Haa, ku soco.
Saxafiga waxaan ka codsanaynaa SSDF na xaggaana inoo dul istaag, iyagoo laftigoodu iyo howlaha wax u maraya.
Waa marka waaya, dee halkaas horta wax marayaan. Marka waxaa laygu lahaa Dubay buu aaday oo u dhuuntay. Qoladii meesha joogta, Hargeysa joogta, kama warhayaan, Nairobi bay ku ogaayeen, laakiin waxaa laygu lahaa halkaasuu aaday. Dadka marka propaganda badan baa jirto, cid buu la kulmay iyo waraysi buu cid ka qaaday iyo qolooyin baa meesha kula shiray, waa maqlayay garaadaa meesha joogay. Warkaas waxba kama jiraan. Kuteenta annagu mana dhegaysano, mana maqalno. Wararkaana wixii ay jecel yihiin dadkaas waa ku hadleen. Annagu idaacad gaara oo annaga noo gaara baanu dhegaysanaa, idaacadaha ayagaan ku xidhana. Intaasu ilmaadeerayaal waa intaa. Puntland haddaan ka hadlo, waad ka warhaysaanoo Saciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdii tiimkiisii ahaa ee fayraska ah ee halkaa dadka beenta u sheegayay. Horta waxyaabihii ay dadka ugu sheekeynayeen Deni waxaa lalahaa madaxweyne Soomaaliyeed buu sharaxayay. Arrinkaas waa iska soo gogoshaas waa lasoo laalaabay inayna suurtagal ahayn, macquul ahayn, jiritaan lahayn. Idinkuna waad ka warhaysaan absolutely. Caawa wasiirka gaashaandhiga waad arkaysiin oo dhallinyaradii dhaawac ahayd ee ciidamada BS ka mid ahaa ee weliba beesha Cismaan Maxamed ama Bahdir u badnaa ayaa magaalada Muqdisho lagu dabiibay. Yay ahaayeen? Ma Xasan Sheikh baa lala diriray mise niman waxay ahaayeen reer Puntland? Waa fikirka xun ee meesha ka jiray ee runtii aan suurtagal deegaanka ka ahayn. Waxaa igu maqaalaa caawa in laygu yiri meel la yiraahdo aagga Raga Raaxo, maxaa la yidhahdaa, Iyo Xumbays iyo nimankaa, nimankii Cali Salebaan iyo nimankii Ismaaciil Salebaan oo dhan, iyagoo dhan isku dar. Nimankii halkaa deganaa in dhowr beri ugu dambeysay waad ogeyd oo in lahaa ciidamaa loo dirayo, hubkooda laga soo qaadaya. Hubkan iyagaa lahaa, raashinkooda iyo waxa iyagu ka iibsadeen maahaane, dee wax dowladdu ku caawisay ma jirin. Deegaankana niman Daacish la yidhaahdaa haddaba dib u soo qabsaday oo meelihii xitaa 9-ka bilood ee Calmiska lagu dagaalamayay maanta waa tii laga soo wada baxayo. Ciidamadii joogay baa nimankan, ciidankii maanta leeyahay lasoo qabtay wiilashan ayay qayb ka yihiin, ile tolkooda oo halkaa eedarro lala doontay oo aan wax suurtagal ahayn oo macquul ahayn laga soo aaday.
Xasan oo maanta waa kuwan soo dhigay social mediaha Daacishtii buuraha joogtay, waa kuwan.
Dee way soo noqdeen nimanka.
iyagoo Way soo noqdeen, waa kuwan social media lagu faafiyey.
Sababtoo Dadku waxay u soo noqonayaan, idinkuna waad ka warhaysaan, dadkii baa kala qaybsamay. Bulshadii mar hadday kala qaybsantahay, ciidamadii meesha joogay laba u kala jabeen, oo qolana kooxdan fayraska ee beenta dadka u sheegaysa ay kasoo horjeedaan, qolana leedahay reer bari oo hubkiina soo ururiya oo yaanu u dhiibnaa, waxaad u dhiibtaan baha Dhulbahante u dhiiba, see suurtagal u tahay? Niman bari wada degan baanu nahay. Marka horta suurtagalna maaha, caqlina maaha. Dadka waxa loogu sheekaynayo waa wax ka duwan. Waxaa igu maqaalaa inuu caawa yidhi nimanka ha lasoo qaqabto. Waynu arkaynaa berri subax, kolay war cusub baad arki doontaan. Aniguna hadda waa idiin sheegaya warka isoo gaadhayo, sidaasuu sheegaya. Laakiin nimankaas Cali Salebaan meesha jooga inay dagaalamayaan baa igu maqaalaa, inay u diyaarsan yihiin. Meeshay galeenna waa meel adag oo cidina ugu tegi kari mayso, aad bay u adag tahay. Marka runtii halkaasaa laysla marayaa. Isaguna Gaalkacyuu joogaa. Qoladii Sacadka ah waatuu yidhi aan la shiro, way diideen. Dee dowladda federaalkana iyadana qorshaa uga go'aansano ciidamo badan oo halkaas oo waxaa jooga reer Puntland oo maanta federaalka ku jira. Iyagana dee Xasan Sheekh waxaa laygu maqaalaa inuu laygu yiri meeshii lay dhihi jiray Xanabuur buu tegayaa, oo ciidamada federaalka oo qaybta Puntland xitaa hadda qayb ka mida ay joogaan buu labadan beri oo soo socota tegayaa. Marka waynu arkaynaa, laakiin siyaasaddii gobolka waxaad moodeysaa in runtii ay meel adag marayso. Maalmahan miyaad ka maqasheen federaal iyo reer Puntland iyo miyaad soo qaadeen? Maya, ma jirto. Albaabkaas waa soo xidhmay. Deni wixii la dhihi jiray Xamar buu u socdaa, waa soo xidhmay. Marka absolutely waxaad moodeysaa siyaasaddii deegaanka ka jirtay inay curyaantay oo waxyaabihii berigii hore dadka lagu maxaabsan jiray ay meesha ka baxeen. Marka annagu haddaan reer waqooyi nahay, Soomaaliya ka mid nahay, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato lama rabno. Ciddii Soomaalinimada rabtana wanaag iyo sharaf baanu haynaa, ciddii diidanna bannaankaasaanu kala maraynaa. Ilmaada aad baa u mahadsantihiin, warka waa ku dheeraaday. Insha Allah, insha Allah wixii waro dambena waa kala helaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Haye, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad soo
Mahadsantahay Cabdikariim.
Maasha Allah, Tabaarakna, mahadsanid wallahi, si fiican baa u balbalaaris, khayr Allah ku siiyo.
dhawaada. Maasha Allah, hambali Galmudugna aynu hambalyano walaalaheena 14-ka Oktoobarna hambalyo hordhaca aynu sii dirno.
Ku soco.
Ha, may intaa habar anuu xoojin lahaa walaalaheena.
Galmudug ninkaan hadlaba ka marka loo jiray ka culays badan, bal horta ninkaan u hambalyeeya, yacni wallaahi hadda wax badan baa
Cabdikariin, Cabdikariin wallahi waa nin wariye ah, maasha Allah.
Cabdikariin, maasha Allah, maasha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi Dad
Maasha Allah.
Ilaahay ha dhowr madaxiisa Allah hagaajiyo insha Allah.
oo noocaasa inay ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed inay u soo baxaan baan aad iyo aad maaragta ugu hambalyeynahay anigu.
Cadowgiisa Allah ka qabto.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada.
Dadka dhalinyarada dhiigga cusub oo loo baahan yahay weye, insha Allah.
Ha. Cabdikariin aad wariye suxufi Ha, wariye suxufi ah, warkiisu fadhiyo, Soomaalinima ku dheehan tahay, sharaf iyo karaam iyo ciise ku dheehan yihiin, dad jeclaysi ah, dadkiisa Soomaaliya isku wata, maamulkiisa waqooyi bari iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa.
Mustaqbalka fog insha Allah.
De waxa weeyaan waa waxaan la heli karin weeyaan Cabdikariinow. Marka inaad yar Ilaahay ha ku karaamay ku sharfo. Rag badan oo reer waqooyi bari ah meeshana, gabdho badan oo reer waqooyi bari ah saaran, dhammaantiinba waa idin salaamaynaa. Soo dhawaada caawa. Gogosha waa meesha, waa gogol Soomaaliyeed. Waxa weeyaan sharafta iyo karaamada iyo cisiga Soomaali gaadhana innagaa gaadhnay. Maamulkeena waqooyi bari hambaryadiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa, ninkii buurta dheer igala baxay beer ka ogsoonay reer Galmudugna waxaan leenahay hambaryaa idin leenahay, idinkeena ma ilaawi karno. Marka walaalayaal soo dhawaada. Soomaalinimada iyo eeg, dadna waxaa walaaleeya inay Soomaali dumiyaan oo Soomaali kala qubayaan oo dadkoodii qadiyadoodii ay ka lumiyaan. Dadna waxaa walaaleeya Soomaalinimada. Marka labada qof oo Soomaalinimadu walaaleyso, adduunka wax ka fiican ma jiraan. Qabiil waxba ma taro, qabiil qaran noqon waa. Qobada qof ee Soomaalinimadu walaaleyso wax ka fiican adduunka Ilahay baan ku dhartay inaanay jirin. Marka Soomaaliya bayna deeqda oo mida ina deeqda, Daarood bayna oqoon, Hawiyeena oqoon, Ninkii waddankeena dhisaya, madaxweynaha dal xoreeyana, waxaan leenahay madaxweyne, Allah ku sharfa, ha ku karaameeyo. 15 sano dambena sii hogaami, 100 sano dambena sii hogaami. Maanta mar haddii la yiri Soomaaliya, innaga maanta beesha caalamka hadday baxdo, inaynu inagu wax qabsan karno baynu arkaynaa. Ma rabna inagu hay'adii halkan
Niyo caano geelna soo dhaweey, caano geeliyo.
Ha, caano Geel, caano suldaankii waa saaran yahay. Suldaan soo dhawow.
Haa, suldaanka saaran.
Suldaanka soo dhawow. Haa. Marka dadkeena Soomaaliyeed wax qabsan karaan, beeraheena inuu falano, xoolaheena
Inaad wada salaamaya dhammaantiin, daadihiya wada dhegeysanaya, yar waa mashquul.
Hay, xoolaheena aynu dhaqano, dalkeena la soo baxno, beeraheena aynu darano, aynu iska dayno hay'ad hebel iyo Soomaalina is aragto. Maanta waxaan qabaa SDF iyo SNM haddii UN ta maanta 31-da bisha baxaysaa, bay baxayaan dhammaan Soomaaliya kaga urursanay. Haddii labadaasu ay bahalkeeyaan, labadaa maamul ee Soomaaliya duminaya, in anigu waa u bareera, anigu ma qarsado, caloosha waxba kuma hayo. SNM iyo SDF oo meesha Soomaaliya laga dumiyo, labaduba waa baaba'ayaan, gurigoodaana ba'ay, waxay u shaqayn jireenna way arkeen. Marka yaa la qarin, yagana aakhiro markasta ha lagu xidho, aakhiro ha laga xidho. Anigu waa qabaa in aakhiro laga xidho SN iyo SDF, aan loo afgubaadsan, aakhira ha laga xidho. Wixii soomaalinimadeena iyo dadkeena iyo dowladdeena isku diraya, Ilaahay ha naga qabto. Soo dhawaada Soomaaliya walaalayaal, igana raalli ahaada cantaan baqashtaan ku hadlay. Sii daaya.
Haa, oday Soomaaliyeed iyo ayaa iyo aarka soo dhawow, adaa soo horreeya, habar soo dhawow.
Ku jira J17 inaan salaamaan rabay iyo suldaanka, dhammaantiin waa salaamantiin. Raggaa isla soo halganay, abtiyaal aad baa u salaamantiin. Ninka la yihahdo kolle J17 J77 wuu tegey. Ninkii dhammaayoo maasha Allah waagii bahasha xumeed eerka waa kala soo baxay oo laandheera ahaa. Iyo adiga iyo suldaanka iyo dhammaantiin iyo intaan aqaano iyo intaan aqoonba, dhammaantiin waa salaamantiin. Nimayo waxba lagama qaban karo. Habeen dhawataa duqdii faa'iisada qolka ma duushaa isku helno. Sool bari sool bari say ulaad baan waxaa idhahoo iyo caloosha u sii daa minaa ka bah. In waxaan caloosha loo sii daaya maahane, wax laga qaban kara maaha. Tana tagtay tukana mooye. Dad isku tashaday, kaa tira badan, kaa awood badan, kaa khayraad badan, kaa baalka loo jira macrifo badan, kaa aqoon badan, inaa iska xagxagataa wax macnaa ma tarayso. Kala dhimasha oon imaanaysa, war kolla kala dhimanayaana isku dhiman baa imaanaysa. Marka ugu dambaysa bartaas bay tegaysaa. Marka annaga reer Galmudug ala aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa meesha aa gaarteen iyo maqaamka aa noo joogtaan. Soomaalinimaduna baalka loo jiray waxay ku noolaan kartaa oo ku socon kartaa dad isku fakar ah oo baalka loo jiray ceelka kala soo baxa. Maalinkii Xasan iyo Xamse imaan hayeen Soomaaliya, Etoobiya wakiilka siyaasadda caalamka waa ahayd. Maantana waa arkaysaan, Etoobiyadii baa wakiil laga yahay oo Qaramada Midoobey u fadhinaa, OAU balka loo jiray u fadhinaa anagu oo aan nahay balka securityga aan Africa oo dhan haysanaa, IGAD securitygeeda aan haysanaa. Meesha aragteen ba kala soo baxna. Yacni waa wiilashaas isku tashaday, midaysan oo maaragtay xoogooda iyo awoodooda iyo caqligooda yiri: war waxaan qabaligaa ee qurunka ah intaan ka guurno, aan u guurno habkii qaran lahaa jiray iyo qaf iyo cod iyo ummadda Soomaaliyeed qofkii yacni maaragtay lacag waxba dambe lagu soo qaadayna mar dambe lagu oo gumaysi wato. Maanta waxay u kala baxday Soomaaliya Sheekh Shariif foole hana la gumaysto iyo Ero iyo Deni iyo ina Cabdishakuur iyo Xamse iyo Xasan iyo madaxana furan oo leh manala gumaysan kara, gumaysina geli mayno, mana yeelayno, dal madax bannaan baana. Labadaas baan kala noqonnay, fariiqun fasaciira wa fariiqun filjanna. Halkaasaa la kala qaaday. Soomaalina way aragtaa, Ilaahayna waa arkaa. Maasha Allah, waa inaan idin hambalyaanahaya. Marka shaqa ku jira ay ku socda habaryar iyo dhammaantiinba.
Thank you, habreer macaan. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Oday Soomaaliyeed ma joogtaa?
Adeer, waan joogaa, waan joogaa. Hee, markii dadka
Walaalayaal, shaashadda wax yar inoo garaaca, shaashadda wax yar inoo garaaca. Waaya, ku soco, ku soco, habreer.
Marka xoogay dadka waaweyn ay hadlayaan, dee anugu xoogay waan yarahayo, dib baan isku dhigaa.
Waxaa yartaa male, duqaa tahay, ku soco.
Arrinku waa halkaa meesha uu dhiga waaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Intaa markaan ka imaado, wiilkii Cumar Cartanahay, dowladda Etoobiya xooga yara qashada waan arkayay. Diyaaradda Turkiga la saaray, asaguna hadda yimidabay oo soo Yurub soo galay, ciyaarihii daadihinaya mar dhow insha Allahu tacaala. Kala garta marka cadowgiina Iyo dadka aad alliance-ga aad tihiin dowladaha caalamka waa inaad kala garataan wey. Maxaan ku
Ay, laakiin Ethiopia maxay ku qabsatay wiilka?
De waa de way dhimanayaan, naftaa ka dhacaysa. Cunug wiilkaa yaree caanka noqday ee adduunku falanqaynayaba ayay ka dhimanayaan, wax kale ma jiraan.
Oo Soomaaliga ah.
Soomaaliga intaa un bay ka dhimanayaan. Marka yar yar baa iska qashqashaaday oo diyaaraddii ka reebay Etoobiya marka hore raaci rabay saan maqlay. Kadibna kooxdii ciyaarta adduunka ayaa waxay usoo jareen ticket kale oo Turkish Airways bay saareen saan maqlay. Almuhiim, marka taasi waxay ku caddaynaysaa dowladda cadaawadu nagala dhexayso iyo dowladda aanu saaxiibka nahay, taabaa ku caddaynaysa. Intaa markaan ka imaado, hadalku lama saarnaado, hadalka lama saarnaado. Waxa waaye.
Si gorsu